Kulanti wacan saaxiibayaal, halkan waa Dhanka Wararka. Kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyay Soomaaliya iyo caalamka. Qodobada warkeenna aad ku daawan doontaan waxaa ka mid noqonaya Axmed Madoobe oo dhabar ka toogtay khiyaanadii ugu weyneydna ku sameeyey midooda musharaxiinta mucaaradka. Musharax Cabdiraxmaan Shakuur Warsame oo ku dhow inuu waasho iyo Rooble oo amar ku siiyey guddiga doorashooyinka inay guda galaan arrimaha doorashooyinka ee Soomaaliya. Musharaxiinta mucaaradka oo si weyn ugu kala fogaanaya doorashada Soomaaliya, markana damacu kaga jiro kursiga uu ku fadhiyo Rooble. Iyo wararkii ugu dambeeyay arrimaha doorashooyinka ee Soomaaliya ayaan ku eegaynaa warkeenna, balse marka hore saaxiibayaal u diyaar garooba qodobada hordhaca warka aad daawateen oo dhammaystiran. Aynu ku bilownay Axmed Madoobe ayaa dhabar ka toogtay khiyaanadii ugu weyneydna ku sameeyey midooda musharaxiinta mucaaradka. Madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland Axmed Maxamed Salaan Axmed Madoobe ayaa la sheegay in khiyaano weyn uu ku sameeyey xubnaha midooda musharaxiinta mucaaradka oo la xiriirta doorashooyinka Soomaaliya iyo qaabka loo wajahayo doorashada dalkan Soomaaliya. Axmed Madoobe ayaa waxa uu ku dhawaaqay doorashada 14 kursi oo taalla magaalada Kismaayo. Waxaa la sheegay in dhammaan kuraastaas gacanta loo geliyey Siciid Cabdulaahi Deni, taasina ay tahay dhabarjab weyn oo Madoobe ku sameeyey xubnaha mucaaradka hubaysan. Axmed Madoobe ayaa sidoo kale markan bilaabay dargelinta howlaha doorashooyinka, xilli mucaaradka ay ka dalbadeen maamulada Puntland iyo Jubbaland inay hakiyaan doorashooyinka dalkan Soomaaliya oo ay ku taageeraan mucaaradka in doorashada la hakiyo maadaama khilaaf weyn uu hareeyey. Hase yeeshee Axmed Madoobe oo wajahayay culeys siyaasadeed weyn iyo cadaadis uga imaanayay beesha caalamka iyo xafiiska Rooble ayaa ugu dambeyn xalay guddiga doorashooyinka Jubbaland ay ku dhawaaqeen liiska 14 kursi oo doorashadooda dhowaan la qaban doono. Arrintan ayaa waxa ay saameyn weyn ku yeelatay musharaxiinta mucaaradka, waxaana ay dhabarjab ku tahay qorshihii dadaaladii mucaaradka wadeen ee la xiriirtay dhismaha dowlad cusub iyo in laga hor yimaado doorashooyinka Soomaaliya. Labadii maamul ay ku tashanayeen mucaaradkana markan mid ka mid ah ayaa garabkooda ka baxay oo Axmed Madoobe ayaa dhalojibin siyaasadeed oo weyn ku sameeyey xubnaha mucaaradka. Waxaa la sheegay in siyaasiyiin mucaarada ay la xiriireen Axmed Madoobe islamarkaana ay ka dalbadeen in uu joojiyo doorashada uu qabanayo, balse Madoobe ayaa u sheegay siyaasiyiinta soo wacay in aysan doorashadaas joojin doonin islamarkaana la qabanayo, maadaama uu saaran yahay cadaadis weyn oo beesha caalamka uga imaanaya, suuragalna ay tahay in xilligan Soomaaliya laga samata bixiyo xaaladda adag ee ku jirto oo doorasho keliya ay tahay waddada ugu habboon ee Soomaaliya laga samata bixin karo xaaladdan adag ay wajahayso. Axmed Madoobe ayaa irdaha ka xirtay xubnaha mucaaradka, waxaana la sheegay in xitaa bilaabashada doorashada ka sokow haddana xubnihii Jubbaland ay ku tashanayeen mucaaradka gebi ahaanba gacanta loo geliyey Siciid Cabdulaahi Deni oo hadda ah musharax madaxweyne, sida xogaha la helaya ay tilmaamayaan. Hogaamiyaha maamulka Jubbaland ayaa noqonaya maamulkii afraad ee si rasmi ah u guda gala doorashada golaha shacabka, xilli qayladhaan weyn laga muujinayay qaabka doorashooyinka ay ku bilowdeen, si gaar ah Galmudug iyo Koonfur Galbeed iyo midda gobolada waqooyi ee Muqdisho ka soconaysa, iyadoo haddana mucaaradka taas ay ugu darsoontay doorashada Madoobe uu qabanayo oo magaalada Kismaayo maalmaha soo aadan ay ka bilaaban doonto. Waa la joojiyey qorshihii lagu risaagi lahaa doorashada Soomaaliya, mucaaradkiina waxay wajahayaan wejigabax weyn oo doorashada ah. Madoobihii Jubbaland ay ku tashanayeenna khiyaaneyn iyo jallaafo siyaasad ayuu u dhigay. Doorashadiina waxay u muuqataa in mucaaradka keliya ay qaadaceen, balse dhammaan dowlad goboleedyada ay ku midaysan yihiin in la qabto doorasho hufan oo dhexaad ah, islamarkaana lasii guda galo hanaanka doorashooyinka ee dalkan Soomaaliya. Dhinaca kale, siyaasiga mucaaradka ah ee Cabdiraxmaan Shakuur Warsame ayaa markan u dhow inuu waasho marka la fiiriyo hadallada uu kusoo qorayo baraha bulshada, gaar ahaan Facebook oo si aad u isticmaalayo. Waxaana saacadihii ugu dambeeyay Cabdiraxmaan Shakuur Warsame uu soo qoray ilaa dhowr iyo toban qoraal oo uga hadlayay xaaladda Soomaaliya, isagoo qoraalkii ugu dambeeyena ku weeraray madaxweynihii hore ee Soomaaliya Shariif Sheekh Axmed, taas oo ku muujinaysa in mucaaradkii Soomaaliya markan ay kala tageen laguna kala sii fogaanayo doorashooyinkan Soomaaliya iyo qaabka loo wajahayo khilaafka ka taagan doorashada dalkan Soomaaliya. Cabdiraxmaan Shakuur Warsame markan waxaa haysta jahwareer siyaasadeed weyn, xubnihii mucaaradka way kala baxeen, isagii ma haysto taageero dhaqaale iyo meeluu ku tiirsan yahay, wuxuuna kusoo koobmay oo keliya weerar uu ka qaadayo baraha bulshada.
Isagoo mar dhaleeceynaya ra-iisul wasaarihii dalka, mar dhaleeceyn u jeedinaya isla midoogii uu ka tirsanaa, marna isaga dhankiisa ayaa isduqaynaya, taas oo ku muujinaysa in siyaasigan markiisa ay sameynayo marxalad aan u wanaagsanayn deganaanshiyihiisa, uuna ku sugan yahay khatar iyo halis weyn dhanka caafimaadka ah. Waxaana xubno ka agdhow Cabdiraxmaan Shakuur Warsame ay noo xaqiijiyeen in siyaasigan uu wajahayo dhibaato weyn dhanka siyaasadda ah, uuna haysan meel uu ku tiirsan yahay, uuna gebidhaclaynayo, waana sababaha keentay inuu weerar afka uu kusoo koobmo, marba dhanna uu dhaleecayn weyn u jeedinayo. Dhinaca kale, Maxamed Xuseen Rooble, ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, ayaa amar siiyey guddiga doorashooyinka ee dalka, taas oo ku aadan in la guda galo doorashada Soomaaliya oo aan loo joojin musharaxiinta hubeysan iyo sidoo kale qorshahooda ku aadan in la joojiyo doorashooyinka Soomaaliya. Rooble oo safar u aadaya dalka Jabuuti ayaa faray guddiga doorashooyinka iyo sidoo kale guddiga doorashooyinka ee dowlad goboleedyadaba in ay guda galaan doorashooyinka oo haba yaraatee aan loo joojin musharaxiinta mucaaradka Soomaaliya. Arrintan ayaa mar kale muujinaysa in doorashada Soomaaliya lasii gudagalayo, islamarkaana aan loo joojinaynin xubnaha qeeldhaanta kasoo yeeraysa ee mucaaradka, balse wixii qalad ah doorashada ka yimaada dib laga xallin doono. Cabdiraxmaan Shakuur Warsame ayaa weerar afka ku qaaday madaxweynihii hore ee Soomaaliya Shariif Sheekh Axmed, ka oo ilaa iminka guddoomiye ka ah midooda musharaxiinta, balse garab istaagay howlaha doorashada ee ra'iisul wasaare Rooble. Sheekh Shariif ayaa xubno xisbigiisa ka tirsan waxa ay Villa Soomaaliya kula kulmeen Rooble, waxaanay kasoo horjeesteen qoraalka wadajirka ahaa ee kasoo baxay midooda musharaxiinta oo ahaa in la qabto shirweyne doorasho socota lagu laalayo. Ilaa iminka Sheekh Shariif ma hadlin, balse Cabdiraxmaan ayaa weerarafka ku qaaday Shariif, isagoona ka hor yimid in doorasho socota la taageero. 4tii sane ee muddaxileedka maamulkiisa iyo ku dhawaada sanad sharci darro ah, Farmaajo suurkii dalka ma qabiyo tirin, doorasho qof iyo cod ahna ma qaban, 4.5 lagama gudbin, Somaliland lama heshin, Al-Shabaab lagama adkaanin, AMISOM lagama maarmin, welina beesha caalamka ayaa biilka bixisa. Dhaqan siyaasadeedkii suubanaa ee sanadahana lagu soo dhaqmayeyna ee ahaa in 4tii sanaba doorasho si nabad ah xilka lagu kala wareego waa diiday oo boob iyo foodo ayuu wadaa. Boobka doorashada waa waddo uu Farmaajo jeediyey, qofkii ku raacana isagu la mid yahay, qofkii maxlal iyo malxiis ka noqdana ka daran, qofkii ka hor istaagana dulmi iyo bubur ayuu diiday, ayuu yidhi Cabdiraxmaan oo ku dhiga hadlayay xisbiga Sheekh Shariif Sheekh Axmed oo garab istaag weyn u muujiyey doorashada soconaysa iyo howlaha doorasho ee Rooble uu hogaanka u hayo. Siyaasigan hadda waxa uu wajahayaa dhaleecayn weyn iyo hadalhayn ku aadan in isaga keliya uu dagaalka qayb ka yahay, balse siyaasiyiintii kale ee mucaaradka ay ku cileeyeen weerarka mahadhada badan reebaya Cabdiraxmaan uu ku qaadayo Rooble iyo arrimaha doorashooyinka ee dalkan Soomaaliya. Musharaxiinta mucaaradka hadda xaalkooda wuu qasan yahay, Madoobe garabkooda ayuu ka baxay, sidoo kale doorashadii waa la gudagalayaa. Sheekh Shariif iyo Kheyre dhanka Rooble ayay aadeen, xaalka ayaana hadda ku xun mucaaradkii Soomaaliya. Guud ahaan daawadayaal, niginta wararkii ugu dambeeyay Soomaaliya iyo caalamka. Tan iyo kulan dambe, nabadgelyo.